Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ayaa soo qaban qaabisay shirka ansixinta qorshaha qaranka ee istaraatiijiyadda deegaanka ee dalka. Kulanka ayaa waxaa kasoo qeybgalay khuburo kala duwan oo ka kala socday wasaaradaha bahwadaagta la ah Wasaaradda Deegaanka, ururada bulshada rayidka ah iyo wasaaradaha deegaanka ee maamul goboleedyada dalka. Waxa uuna socday muddo 2 maalin ah, iyadoo lagu soo bandhigay istaraatiijiyadda deegaanka iyo isbeddelka cimilada 5ta sano ee soo socota. Qorshaha qaranka ee istaraatiijiyadda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa koobaysa maamul daadejinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada, qiimeynta guud ee lagu sameynayo xaaladaha deegaanka ee dalka, hindisaha ilaalinta iyo maareynta deegaanka, kor u qaadidda wacyigelinta iyo aqoonta bulshada ee ku aadan deegaanka. Waxaana si rasmiya u daafuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Mudane Axmed Yuusuf Axmed.
Waxaan rabaa inaan idinku hambaliyeeyo shaqadii maanta ayaa soo qabateen oo ku saabsanayd ka doodista qorshaha qaran ee maareynta deegaanka, National Environmental Action Plan. Sida aan sheegnayba, qorshahan wuxuu muhiim u yahay wax ka qabashada caqabadaha kala duwan ee ka jira deegaanka dalkeenna, hadday tahay xaalufka, hadday tahay laynta ugaarta kala duwan, hadday tahay maareynta qashinka, hadday tahay la tacaalidda isbeddelka cimilada iyo waxaas oo dhan. Marka waxaan rajeynayaa in dhammaan documentigii iyo presentationskii dhammaa iyo bugaagtii lanoo qaybiyeyba kutigeenna aanu wada aragnay, wixii khaldan iyo wixii turxaan bixinana aan ka saarnay. Waxaan rajeynayaa inaan documentigaas uu dhaqan galo, uuna ahaado mid ownershipkiisa iyo lahaanshihiisaba ay leedahay, ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba, hadday tahay heer federaal iyo heer maamul goboleed intaba. Annaguna waxaan isku dayeynaa in dhammaan presentationskii iyo maaragtay commentskii aad dhiibateen iyo wixii oo dhan aan hubino in la accommodate gareeyey ama lagu daray documentiga draftiga, kadibna isagoo final haddii la yidhaahdo aan dadka la wadaagno. Waxaan rajeynayaa inuu noqdo qorshe nagu hagaa wax ka qabashada arrimaha kala duwan dhanka maareynta deegaanka iyo dhanka la tacaalidda isbeddelka cimilada intaba 5ta sano ee soo socota. Waxaan rajeynayaa inuu yahay document ama guideline ay dowladda dhexdeeda iskula shaqeyn kardho, beesha caalamka iyo partners kala duwan waddanku leeyahayna ay kula shaqeyn karaan, bulshada Soomaaliyeedna u noqon kara marjac iyo reference, maaragtay ii sheegay, wax badan ay ka baran karaan ama ay isticmaali karaan.
Qorshahan ayaa la filayaa in la ansixiyo marka uu kasoo gudbo Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee dowladda Soomaaliya. Xamse Raadeye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.